Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaliga meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtaa Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaah caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ugu horeyn, channelka dadka cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore joogtayna videoga like saar. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah biidn Ilaah, maanta qiso qurux badan ayaan ila wadaagi doonaa haddii Ilaah idhaahdo, oo ku saabsan samafalka waalidka iyo waxyaabaha laga dhaxlo micnaha waalidiinta haddii aad u samafashid. Aynu gudagalnaa qisadeena. Qisadan, qoyskan waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabo, saddex wiil ay dhaleen iyo gabadh keliyata. Gabadhan waxay tiri: guriga aniga ayaa gabadh keligeed u ahaa. Hooyadii muddo kabacdi way xanuunsatay, kabacdi way dhimatay. Waxaa isku soo haray aniga iyo aabaha iyo saddexdeeda inamood. Saddexda inamood way guursadeen, nin walba hawshiisa ayuu raacay. In yar kabacdi aabahay ayaa xanuunsaday. Aabahay markii uu xanuunsaday, keligay ayaa micnaha daryeeli jiray oo u samafali jiray oo la joogi jiray. Aabahay muddo ayuu xanuunsanayay ilaa ayaa uu gaadhay heer markii dambe uu noqdo micnaha qof isbitaal yaala, isbitaal oola oo aanan ka maarsamin micnaha inuu isbitaalka kasoo baxo. Mar waa mar aad xanuunsanaysid ood gurigaaga lagu dhex daaweynayo iyo mar dee micnaha isbitaalkaba dhex taalo. Markaa wuxuu noqday ilaa heer uu gaadhay inuu isbitaalkaba uuna ka maarmin oo isbitaalka u dhex oolo. Inamadayada nin walba hawshiisa ayuu raacanayay oo micnaha reerkiisa ayuu maamulanayay. Marmar iyo dhif bayna soo booqan jireen. Inta badan aniga ayaa waalidkayga ama aabahay micnaha ilaalin jiray, ka warhayn jiray wuxuu u baahan yahay oo dhan, haddii dhakhtar la seexanayo, haddii micnaha kulli shay dee waad u garan kartaa, wax kastoo u baahan yahay aniga ayaa la garab taagnaan jiray. Muddo kabacdi aabahay uu dhintay. Aabahay uu dhintay muddo kabacdi. Aabahay markii uu dhintay, inamadayadii baa ii yimiday. Maalin maalmaha kamid a isoo booqday gurigii, micnaha maadaama dee aaba dhintay, aniga ayaa keligii gurigiis kaga noola. Maalin maalmaha kamid ah inamadayadii ii yimaadeen saddexdoodii oo wada socda. Markaasay igu yidhaahdeen: "Walaashay, arrin baanu rabnay inaanu kaala hadalno, arrinkaasi oon rabnay muddo badan micnaha inaanu kaala hadalno, laakiin aabba oo xanuunsanayo oo jooga waanu ka xishoonnay inaanu ka hadalno, laakiin maanta ayaanu kaala hadlaynaa." Markaasaan ku uri: "Soo dhawaada, arrinku muxuu yahay? Khayr Allah ka dhigay, maxay tahay?" Markaasaan igu yidhaahdeen: "Walaashayay, waad ogtahay aabba inuu dhintay. Waxaan rabnay hantidii iyo wixii uu ka tegay inaanu kala qaybsano, micnaha gurigan inaanu iibino oo aanu qaybsano, nin walba wixii kusoo hagaaga uu qaato." Markaasaan ku idhi: "Waad ogtihiin aabbo inuuna wax kale ka tegin gurigan marka laga reebo, aniguna waad ogtihiin inaan gurigan ku noolahay. Maxaad halkeed igu wadiin? Ma banaankaan usoo baxaya? Micnaha halkeen tegaya markaad gurigan iibsatiin ee aad kala qaybsanaysiin? Anu halkeen tegaya?" "Maya," bay igu yidhi. Wiilkii weynaa ee maxay ahayd xaafadda u roonaa baa soo booday oo yidhi: "Maya, ma dhacayso. Adigu waxaad tegaysaa gurigeyga, aniga ayaad na noolaanaysaa. Gurigana waynu iska gadanaynaa, waananu kala qaybsanaynaa, sababtoo ah xaaladuhu way nagu yar adag yihiin oo nin walba qaybtiisa ayuu qaadanaya." Markaasaan ku yidhi: "Maxaan ku diidayaa mar haddii micnaha aan adigu kula noolaanayo? Ani muhiimadeydu waa inaan helo meelaan ku noolaado. Haddaan adigu ku noolaanayo, qaybsada oo gurigan iska gato oo waxaad doontiin ku sameeya, gurigan iska gato oo kala qaybsada." Markaasuun u tegay wiilkii, maxay ahaydaye, gurigii sidii baa lagu gatay, wayna kala qaybsadeen. Aniga waxba igamay soo gaarsiin, saddexdoodii baa kala qaybsaday. Gurigii walaalkay baan iskaga noolaa. Maalmihii ugu horreeyey, bilihii ugu horreeyey, alxamdulilah, xaaladuhu iska deganaayeen. Muddo markii aan joognay, xaafadii micnaha wayba ila colowdayba. Islaantii au qabay iyo ciyaalkiisii dee iyaduba igu diraysay way ila coloobeen. Maalin maalmaha kamid a, waa sanad markii la joogo, maalin maalmaha kamid ayuu walaalkay igu yiri: "Safar baan ahay walaashay, gurigana dee waad ogtahay xaaladaha ina dhex taagtaagan oo iskumaydu calool fayoobidno oo idinkan isyara haysta. Waxaan rabaa inaan gurigii walaalkeen yaraa ku geeyo." "Haya," baan ku dhahay, "haddii aad saa jeceshahay adigu oo aad maxay haydaay isagana uu ogol yahay inaan u tago, ahlan wasahlan, waan ku raacaya, waanan ogolaya. Meeshii micnaha aad iigu talisaanba wax alla waxaan ka diidaya ma lahan." Markaasuu haye, markaasuu igu yiri: "Alaabtaada diyaarso." Alaabteedii wixii baan qaatay. Wiilka aan u tegay maaha wiilkii ugu yaraa, laakiin kii dhexe ayuu ii geeyey. Kii dhexe markuu ii geeyey, isagna sidoo kale markaan muddo wada noolayn, bil, 2 bilood, 3, ilaa iyo sanad ay gaadhay oon sidii ku wada noolayn, iyagana sidii si lamid ah ayay sameeyeen. Macnaha sidii si lamid ah kolba guri baan tegi jiray, ka ugu yar, ka ugu weyn, ilaa iyo aan ka weyn haddana kusoo noqday, ka dhexe. Aduu sidaan u wareegeysanayay, ugu dambeyn ka yar ayaan haddana muddo la joogay. Macnaha kolba guri ayaan tegi jiray. Aniga dhibaato way igu ahayd lacan inaan kolba guri la iga saaro oo kolba reer la i geeyo, laakiin haddana maadaama uunan hoy haysan, alxamdulilah, waan iskaga qanacsanaa warwareegayga iyo waxaasiba. Ilaa maalmaha kamid a, ugu dambeyn waxaa micnaha aan joogay guriga inankay ugu yaraa.
Inanka ugu yar aniga xaafadda macnaha ka ugu weyn mooyaane inta kale aniga ayaa ka weyn. Ninka ugu yarna aniga ayaa soo koriyey oo macnaha sidii dee hooyadii camal inuu ila dhaqmay, laakiin may dhicin oo maxay ahayd cagsigeega ayuu sameyn jiray. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday guriga walaalkayga yar anigoo jooga inaan u wareegay gabadh macnaha deris aanu nahay oo reer leh. Gabadhii ayaan iskala soo sheekeysanayay waxoogaa, waxaan lama ku waxoogaa ilaa iyo saacad iyo wax ku dhow ayaan ku maqnaa. Markii aan gurigii kusoo laabtay waxaan arkay alaabtaydii oo banaanka lasoo dhigay. Alaabtii aan lahaa, micnaha dharkaygii adduunkaygii yaraayeen watay oo banaanka lasoo dhigay oo banaanka yaalaan. Markaan soo galay gurigii, walaalkay baa soo baxay. Wuxuu igu yiri, "Walaashay, waad ogtahay gurigu inuu nagu yar yahay, aanan awoodin guri kale oo weyn inaan u guurno. Waxaad samaynaysaa qolka yar ee dibadda ku yaala ayaad galaysaa, cuntadaada iyo wax walbana halkaasaa lagugu keenayaa, adu xaggaasaad ku noolaanaysaa." Markaasaan ku dhahay, "Okay, haddaad adigu raalli aad ku tahay ayna ku farxad gelinayso inaan anigu xaggaa ku noolaado, wax dhibaata iguma hayso." Waan iska qaatay arrinkii, qolkii baan iskaga noolaa. Cuntadeedii waxa ii keenaana waan arki jiray, halkii baan hadduu iskaga noolaa. Reerkii ma dib uguma dhex noqon jirin ba, uguma geli jirin gurigoogii weynaa. Halkaasay igu keeni jireen waxay siinhayaana. Saaxiibadii baan haddana maalin kale u wareegay, gabadhii dariskayaga ahayd. Markaan u wareegay baan u sheegay micnaha walaalkay wuxuu igu sameeyey iyo guriga halkaan ka deganaa, qolka yare, micnaha qolka xataa gabdhaha caawiya ay degan yihiin maayo, waa qolka dibadda ayaan deganahay ayaan u sheegay oo adu xaaladeedii iyo wixii saasay igu dhahday, dee walaashay iskaga samiro ada. Alxamdulilah, halkii baan dee gabadhii iskaga soo nafisay oon iskala soo sheekaystay. Kabacdi gurigeygaan iskaga soo laabtay, qolkii yaraan deganaa iskaga soo laabtay. Haddaba ninkii gabadha aan saaxiibka ahayn qabay ayaa wuxuu arkay oday micnaha da'iska ah, taqriiban 70-eeye ilaa iyo 75-eeye jira, hanti adduunna loo dhiibay, micnaha hantitii ahaydna haysta. Kabacdi safaradiisii iyo wixiisoo badan kolbada magaalo taga. Xaaskiisii horena ay ka dhimatay, ciyaalkii au dhalayna dee nin walba uu iska guursaday oo maxay ahaydayey isagoo keligii dee kolba meel iska jooga. Markaasaa dee saaxiibna way ahaayeen, macnaha wiilkan gabadhaan saaxiibka nahay qaba iyo odaygan asxaab bay ahaayeen, laakiin dee saxaab isku soo dhow dhow maaha, laakiin dushaasay iska yaqaaneen. Markaasaan ku dhahay buu yidhi ninkan maxay ahayd gabadha aan saaxiibka ahayn qabo, "Saaxiibow, maad iska guursatid maadaama imika xaasina kuu joogin, gabadhaadii horena dhimatay, safar badan tahayna, maad gabadh yaroo dhalinyaro ah oo maxay ahayd kolba meeshii aad tegaysa dee kugu ogaato oo wax ku siiso oo dee kuu miciinta maad iska guursatid?" Markaasuu yidhi tiri, markaasuu ku yidhi wiilkii ugu jawaabay, "Haddii aan heli lahaa gabadh iska micnaha akhlaaq fiican oo degan oo micnaha shuruudahan ka rabo buuxinaysa, waan iska guursan lahaa, maxaan ku diidaya? Laakiin weli maan arkin," buu yidhi. Aduu ninkii sheekadii uu odaygii kusoo yidhi soo dhex martay ayuu xaaskiisii u sheegay. Xaaskiisii markii la wadaagay ayaa gabadhii waxaa kusoo dhacday maskaxdeedii aniga oo ah dee gabadhii maxay ahayd walaalkii la noolayd ee qolka yar la dejiyey. Kabacdii markii ay maskaxdeeda kusoo dhacday tiri, "Aniga ayaa garanaya gabadh," odaygaygii bay ka odhanaysaa, "aniga ayaa garanaya gabadh maxay ahaydayey wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan iyo dee diin iyo wax walba leh, maasha Allah, aniga ayaa garanaya, maxay ahayd hadduu odaygu micnaha diyaar yahay gabadh inuu guursada rabo." Waayahay buu yidhi odaygii inanta qabay. Wuxuu ku yidhi, "Waan la soo wadaagay, hadduu raalli ka noqdo gabadha ayaa maxay ahayd na bari doontaa, waana reerkooga ayaanu ka doonan doonaa." Odaygii inanta qabay habya bug buu yidhi odaygii wuu u tegey. Odaygii markaa uu tegey wuxuu yidhi, "Gabadh baan kuu soo helay wanaagsan, akhlaaq leh oo dee gabadh iska muddo karaa, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah shuruudahaad doonaysa maaha dee ka badan ba kuu buuxinayso, gabadh aad u wanaagsan." Markaasuu yidhi, "Okay, waa si wanaagsan hadday sidaa tahay, waalidiinteeda ayaan ka doonanaynaa, waananu iska dhamaysanaynaa. Aniguna de waaban u baahanahay gabadh i caawisa, ii miceenta, meel kastoon tegayana iskaga kay raacda oo maxaan haydaayey i caawiso oo dee i daryeesho, maadaama hadda qof weyn iska ahay, waxyaabahan u baahanahay iyo waxaasoo dhanba dee igu garab siisa waan u baahanahay." Okay, odaygii markuu saas dhahay inamadeedii wuxuu raadiyey micnaha ciddii uu kala xidhiiri lahaa, uu ka doonan lahaa. Inamadoodii baa loo sheegay, inankoogii yaraayo ay la noolayd ayaa maxay heedaye lala xiriirsiiyey. Waxaa loo ugula hadlay, wuxuu yidhi, "Oday, saasaan ahay, waxaana rabaa inantiinaasi inaan guursado." "Okay," buu dhahay, "waan isku noqonaynaa, anaa gadaal kaala soo hadli doona." Ninkii yaraa wuxuu tegay walaalihii, walaalihii buu wada ogeysiiyey, ku yidhi, "Odayga caynkaasa ee hantida haysta," micnaha odayga ma garanaysa isagu, laakiin dee sidii loo sheegay buu u gudbinaya arrinka. Wuxuu yidhi, "Oday caynkaasa ayaa maxay ahayd gabadheena raba, Hanti noocayana waa haystaa, micnaha iyaga hanti baa u daran mogtahay, hanti noocayana waa haystaa. Markaasay yidhaahdeen, gabadhii bay u yimaadeen. Markii uu inankii yaraa u sheegay, maxay ahayd, labadii inamood ee kale, inantiiba u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, odacanka ayaa ku raba, haddii aad doontid iyo haddaanad dooninba, micnaha anagu kuwii kugu dara ayaanu nahay, qasab. Haddaad doontidna waa ahla wasahlan, haddaad dooni weydo laftirkeega, micnaha kuwii kugu dara ayaanu nahay, qasab baa lagaaga dhigaya, wax micnaha adiga lagaala tashanaya malaha. Markaasaan ku iri, soo dhawaada walaalahayow, anuguna micnaha warkaaba aydaan gelinba, aniga raalli ka ah inaad igu dartiin, micnaha odaygaani aniga ayaa raalli ka ah, ahla wasahlan, igu dara. Maxay heedaay, noloshiinan aad kolba guri micnaha igu tuuraysiin, kol aad kani geenaysiin, kol aad geenaysiin, anigaaba raba meelaan kaga baxa. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu qof iisoo diray iga kiin dhex qaadaya, alxamdulilah baan taaganahay. Waad igu daraysaa ninkaasi, anigaana ayaa riyaal ka ah, waanan ogolahay, waanan ogolahay. Okay, inamadii sidii bay, maxay ahayd, odaygii ku noqdeen, odaygii bay dib ugu noqdeen, ay la hadleen, ay ku yidhahdeen, diyaar waaye gabadheedu, micnaha waan kugu daraynaa. Waan odaygii uu mehersaday gabadhii, waa lagu daray, way ismehersadeen. Kabacdi markii la meheriyey kabacdi buu odaygii yiri, safar baa soo galay, gabadhii buu ku odhanaya, safar baa soo galay, hadda walaalaha iskala sii noolo, markaan soo noqdo ayaan guriga wax walba hagaajisanaynaa, ee waxoogaa iisii samir intaan kasoo laabanayo. Haye bay dhahday gabadhii. Walaalaheed ama qolkii yarayda dee walaalkeed ay ka deganayd bay iska sii deganayd. Maxay ahaydayey, odaygiina safar buu sidii ku noqday oo u safray. Bil buu maqnaa, 2 bilood buu maqnaa, 3 bilood buu maqnaa, ilaa iyo 5 bilood ayuu maqnaa oona warkiisa lahayn. 5 bilood markii ay kasoo wareegtay ayaa waxaa la maqlay inuu odaygii dhintay. Geeridiisii ayaa la maqlay. Geeridiisii ayaa loosoo sheegay reerkii, micnaha gabadhii iyo dee inamadoodii way ogaadeen oo waa loosoo sheegay. Inamadii baa ku yidhi, aduu meeshaad geshidba khayrba kama soo socdo, waad ogeydo guryahayagaa timiday, wax allo wax lagaa faa'iidaya malaha, inaa dhibaato iyo wax dadka dhex dhigtid mooyaane. Iminka odaygaraa miskiinkii ku guursaday waa kaas, adiga ayaa u sababay inuu dhinto, meeshaad geshid khayrba kama soo baxo. Adoo hadallo xunxun ayay igu yidhaahdeen bay tiri, oo i dhaawacaya maskaxdayda, qalbiyan ii dhaawacay, laakiin umaan dhag yeelin, waan iska sii dhageystay arrinka, waan iskaga baxay warkoogii, halkaygii baan iskaga sii noolaa. Alxamdulilah, sabarkayga badinayay, adkaarteyda iyo ducadeyda iyo dee iska akhrisanayay oon iska joogay. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa lasoo qaraacay bay tiri gurigii aan deganaa ee walaalkayga yar. Markii lasoo garaacay way yidhaahdeen, hebelaaye hebel hebel may joogtaa? Markaasuu ku yiri, haa, way joogtaa, maxaad ka rabtaa? Markaas wiilkii walaalaha aan ahayn baa ka furay, marka wiilkii aan walaalaha ahayn baa markaa guriga ka furay. Markaasuu ku yiri ninkii ilbaabka garaacay, waxaan ahay marxuumkii dhintay ee hebel hebel ahaa inankiisii ayaan ahay, macnaha inamadiisii mid kamid a ayaan ahay. Waxaan u socday gabadhii, maxay heedahay, aabahay guursaday intii auna safrin ka hor, ee igu yeedha. Gabadhii baa loogu yeedhay. Markaan u imiday inankii wuxuu igu yiri, Ilaah naxariisto, aabahay u dhintay, waxaan rabnay hantidii uu ka tegay wax kamid ah, maadaama xaaskiisii ahayd, inaan, maxay ahayd, dhaxalka wixii aad ku lahayd aan ku siino, marka qaybtii aad ku lahayd inaan ku siino ayaan rabnay. Ma walaalaha baad u wakiilanaysaa si micnaha aan kugu soo dhiibno, mise aniga adii ii wakiilanaysaa oo waan kuu keenaa micnaha wixii aad xaq ugu yeelato markii aan hantida kala qayqaybino, wixii aad xaq ugu yeelato? Markaasaan ku yiri, may, walaalahay uma dhiibanayo, adiga ayaan ku dhiibtay, wixii aan xaq ugu yeeshana adiga ayaa, maxay ahayd, ii keeni doona. Maadaama walaalahay mar hore dee niyad ahaan baan ka idhi tiri, maadaama walaalahay mar hore wuxuu dhiibtay, laakiin haddana waxba ayna iga soo gaadhsiin, iminkana lagama yaabo inaan u dhiibto. Marka wixii aan xaq ugu yeesho adiga ayaan ku wakiishay, adiga ayaan ii keenay. Ninkuu iska baxay. Markuu iska baxay ayuu maalin dambe, markii micnaha dee waxoogaa yar la joogay, malaha hantidii iyo wixii lasoo kala dhadhamaystay ee dee nin walba wixii kusoo hagaagayay farta laga soo saaray, ayuu ii keenay tiri. Lacag dee cadadkeegu aad u fara badan yahay buu ii keenay. Lacagtii buuna ii keenay, jeeg buu ii keenay lacagta ku qoran tahay. Lacagta qiyaasteeda micnaha lacag zaa'id badan bay ahayd. Aniga dee wax isoo galay intaa layguma bay jirin, waaba la yaabanaa lacagta inta leeg. Walaalahay 1 shilin micnaha kama siinin. Lacagtii jeegii baan qaaday, bangigaan la tegay, waan soo saartay. Lacagtii markii laga keenay, guri baan ku gatay aan anigu leeyahay, hooyaday iyo waalidiinteydii baan wax u bixiyey. Sidoo kale ninkii, maxay ahaydayey, dee aan isguursanay laakiin aanan iscalfanay, Ilaahay jeclaaday. Hantidan madaxiisa aan ku helay ee aan isguursanayna sidoo kale waan u sadaqeeyey, waxbaan u sadaqeeyey. Alxamdulilah, wixii soo hadhay farqabsan yar iyo wax yar ganacsi yar baan ku furtay. Noloshaydii alxamdulilah sidii bay iigu qurux badnaatay oo aan ku watay. Markii dambe waxaa dhacday, bay tiri gabadhu, in micnaha walaalahaygii isku kay tuurtuuri jiray ilaa iyo markii ugu dambeysay qolka waashmaanka camal i seexiyey ilaa ayaa ii soo baahdeen. Alxamdulilah, gurigeyga iskaga noolaa. Walaalahay markay yimaadaan iyagoo wax i horsanaya ii yimaadaana, dee waxaan u helo waan siin jiray. Noloshii alxamdulilah quruxda badnayd ayaan iskaga noolaa, oo cid aan dabagala hadeeto waan ka maarmi jiray. Waxaan gacanteyda ku haysto ayaa maxay ahaydayey Ilaahay igu deeqay. Qisadan quruxda badan leh sidii ayaan qisadan quruxda badan leh, gabadhan maxaa isdhihi kartaan way ku heshay macnaha adduunkan iyo hantidan ayna filin? Macnaha may filin inay waxan heli doonto, may filin inay noloshan ku noolaan doonto, may filin inay walaalaheed iyada gadaal macnaha ugu soo baahan doonaan, may filin. Alxamdulilah, samafalka waalidka darteed ayay ku heshay. Sidoo kale waxay ku heshay sabirkeedii. Ilaahay shimbirkaas uu soo diray. Intaasaan insha Allah qisadeena kusoo gubaabin doonaa haddii Ilaahay idankeyga leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideysan doono insha Allah dhammaantiinba. Intaan insha Allah video kale qurux badan kasoo dhigi doono, waxaan leeyahay khayr badan baa idin rajeynaya. Haddaad videoga intaa idila soo gaadhay, aad ayaad mahadsan tahay, qalbiga kaa ogsooni. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhammaantiin insha Allah intaan muuqaal kale qurux badan kasoo dhigi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.